Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Dhagax Iskurow, Dhuma iyo Dharkeengeyo. Waxaa halkaasi si heersara ugu soo dhoweeyey shacabka kala duwan ee magaalooyinkaasi oo calamo qoyan ruxayay. Ugu dambeyntii waxaa garaadka iyo wafdigiisa loo gelbiyey magaalada Dharkeengeyo oo maalinta beriyaa lagu oo caleemasaarkiisu ka dhici doono, iyadoo madasha caleemasaarka kusoo qulqulayaan wafdiyo kala duwan oo ka yimi dhulka Soomaalidu degto iyo caalamka idilhaantiiba.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan ayaannu soo dhoweynaynaa haddaannu nahay deegaanka beesh Dhagax Isgurow. Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa mahad leh halkan isugu keenay. Garaadkana waxaannu u rajaynaynaa guul.
Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee aad ku soo dhowaynaysaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Bulaale. Haddaannu nahay wafdigii la socdayna, waannu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan quruxda badan ee aad nagu soo dhowayseen magaaladan, aad garaadkiinni ku soo dhowayseen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Qorraxda iyo wakhtiga kulul ee xaaladda wakhtigu yahay goorta ay ugu kulushahay ee aad ku sugayseen, ee wakhtiga badan u taagnaydeen, ee aad wakhtigiinni u soo hurteen, aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Alxamdulilah weeye, wax Ilaahay loogu mahadiye weeye. Ilaa maanta inoo awooday inaynu sidaas quruxda badan ee bashbashtiyo barwaaqada iskugu soo baxno, igu soo dhowaysaan magaaladeedii, ku soo dhowaysaan salaan niye iyo kalgacal iyo ducaba isugu kay dartaan. Taana Ilaahay noo qaado, aamiinna waan leeyahay. Idinkana jasaakullah khayr. Intaa markaan ka soo gudbo, dee waanu wada joognaa, isku madal baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku guri baynu nahay. Ma kala maarmayno, mana kala fogi, mana kala dhergayno. Waanan isku soo noqonaynaa insha Allah marka hawsha tan inoo taala ay meel inooga gudubto. Wax badanna waa isweydaarsan doonaa insha Allah biidni kariin, waynana wada ducaysan doonaa. Ilaahayna waxaa inooga baryayaa insha Allah biidni kariin inuu amuuraheena inoo sahlo, si khayr qabtana Ilaahay inoogu dhammeeyo. Looma kala hadhin, maasha Allah. Caleemo qoyan sida farxadda leh, quruxda badan eed nagu qaabisheen, Ilaahay agtiisa ha laydinku qaabilo. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kii waalidiinteen ha dhaafo, kii waalidiinteen Allah ha dhaafo. Ilaahay intii dhimantay ha u naxariisto, inta nool dembigooda ha dhaafo. Wixii muraad yaan leenahay maanka inoogu jira, khayr ku jira, Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay noo fudeediyo, Ilaahay noo fudeediyo. Ifyo akhraba liibaana insha Allah. Waana wada joognaa, waana salaadiina waa taagantahay. Marka waan salaamaya mar kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh sidaa jidka noogu istaagteen, caleemaha qoyan iyo ubaxa iyo kalgacalka iyo farxadda aad nagu soo dhoweyseen. Ilaahay baa idinka baryaya jasaakullah khayr inuu khayrka Ilaahay idinku bedelo maalinta qiyaame la qaawan yahay. Sidaad noo qiimaysan, Ilaahay baan idinka baryaya agtiisa inuu qiime idinku dhigo. Sidaad noo sharafteen inuu Ilaahay idiin shafro. Jasaakullah khayr baan Ilaahay ma soo koobi karayno shucuurtayada, anigiiyo intii wada socotayba, wanaaggii iyo kalgacalka aadna tusteen naga hor timaadeen. Jasaakullah khayr. Waa meel bacada oo qoraxdu inu kulushahay, marka intaa ka badinama haynayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Sidaan soo dhowaysan Allah idiin soo dhoweeyo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Waalidiintan Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna dembigooda ha dhaaf. Jasaakullah khayr.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Dharkeengeeyo.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.